Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Maajin ay sii gelayso 17 sanada 2026-ka. Qodobada duleesha nagu qala doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa magaalada Berbera ku gubtay alaab khatar ku ah markaasi guud ahaanba Somaliland. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi ciidanka dhinaca markaasi badda ee Somaliland ayaa qaaday tallaabadan, iyadoo sidoo kale guud ahaanba hay-adda markaasi u qaabilsan Somaliland alaabaha markaasi lasoo geliyana ay guud ahaanba qaaday iyaduna tallaabadan lagu gubayo alaabtan oo ay tilmaameen inay khatar badan markaasi ku tahay shacabka Somaliland. Balse waxaa dad badan ayaa dood ka keenay markaasi gubitaanka alaabtan oo ay tilmaameen in suuqyada Somaliland lagu hayo markaasi waxyaabahani oo loo baahan yahay xukuumaddu in tallaabo daacad ay qaado oo ay dhammaan markaasi waxaanay kusoo ururinayso, maadaama uu khatar ku yahay uun caafimaadka dadka. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa gabadhan oo lagu magacaabo Bilan, islamarkaana ay dadku aada u yaqaanaan oo ay ugu yaqaanaan magaca Daaci Bilan, ayaa maanta markaas sirdoonka Somaliland ay ka qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Gabadhan oo markaasi muddooyinkii dambe ku nooleyd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay markaasi xiriir la leedahay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in arrimaha Somaliland guud ahaanba ay berihii u dambeeyey si aanan fiicnayn uga hadlaysay, taasoo markaas shaki weyn ku abuurtay shacabka Somaliland oo dhanba. Laamaha ammaankuna markaasi ay si gaar ah guud ahaanba xogteeda u raadinayeen. Maanta ayaana laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ku biiraysaa markaasi liiska dadka hadda ay ciidanka ammaanka ee Somaliland hayaan ee ay u hayaan markaasi arrimo la xiriira qarandumisnimo iyo weliba inay markaasi xiriiro dibadda ah markaasi ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeya la xiriira marka arrinka gabadhan ayaan eegi doonaa iyo gabadhii kale iyaduna kasii horreysay ee Ubax Cabdiraxmaan Goosha oo iyaduna weli markaasi xabsiga ku jirta. Iyo dhinaca kale waxaanu soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira ra-iisul wasaaraha markaasi Israa'iil Netanyahu ayaa caawa shacabka markaasi reer Iiraan si yaab loola hadlay. Waxa uu markaasi u hambalyeeyey shacabka reer Iiraan. Hambalyadan uu u diray markaasi Netanyahu shacabka Iiraan ayaan eegi doonaa gebi ahaanba, isagoo mar kale guud ahaanba muujiyey in uu nool yahay oo uusan markaasi dhimanin, oo weliba uu markaasi booqanayay ciidamo kala duwan oo markaasi gudaha dalkaasi Israa'iil ah. Waxaan eegi doonaa daba fariinta caawa uu u diray shacabka reer Iiraan oo uu tilmaamay in uu doonayo inay noolaadaan, isagoo yidhi markaasi ha noolaadaan shacabka Iiraan. Fariintan ayuuna markaasi u mariyey hawada. Waxaan soo qaadan doonaa fariintaasi iyo qaabka guud ahaanba looga falcelinayo. Iyadoo caawa ay Iiraan geysatay duqeymo aada u xoogan, waxaa la duqeeyey markaasi hoteel ay ka buuxeen diblomaasiyiin iyo markaasi guud ahaanba wakiilo reer galbeed ah. Waxaan eegi doonaa hoteelkan iyo halka uu ku yaalay, iyadoo sidoo kale qaraxyo laga maqlayay hadda oo markaasi guud ahaanba si toosa ay u tabinayaan warbaahintu agagaarka safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Baqdaad. Weeraradii weli way sii wadaa dowladda Iiraan, waxaana ay tilmaantay Iiraan inaysan ahayn dowlad isdhiibta. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba kuwa weerarka soo qaaday ay iyagu noqon doonaan gacan ku gabad. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Lafta Gareen iyo dowladdii federaalka ahayd dagaalkoodii meel xun ayuu marayaa. Waxay soo saartay maamulka markaasi Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed ay soo saareen warqad ay gebi ahaanba ku joojinayaan saraakiishii ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee looga yeedhay magaalada Muqdisho. Warqadan waxaa la dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa la dhigay markaasi aan idhaahdee guud ahaanba, oo markaasi lagu amray inaysan ka bixin saraakiishaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Haddaba saraakiishii ay dowladda Soomaaliya u yeedhayna waa la xanibay. Xaaladdu markaasi meel xun ayay hadda maraysaa. Lafta Gareen sidee looga adkaan doona? Lafta Gareen wuxuu doonaya inuu maro wadadii Axmedoobe ayuu rabaa markaasi in uu maro oo dagaal nooca ugu dambeeya markaasi uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii weerar soo qaadaysana uu markaasi diyaarsaday ciidamo. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya ayaa afka furtay, iyagoo Sheekh Shariif iyo Farmaajaba caawa ay ka hadleen dhalinyaro lagu xidhxidhay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, oo la sheegay markaasi arrimo siyaasadeed in xabsiga loo dhigay. Xaaladda Soomaaliya ayuuna tilmaamay markaasi ama ay tilmaameen labadaasi madaxweyne in gebi ahaanba ay kusii siqayso xaalad halisa haddii aan laga soo gaadhin markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba xilligan ay jiraan arrimo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay doonayso in si xooga ay ku meel mariso arrinka markaasi ay damacsan tahay ee muddo kororsiga ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa gubtay shixnado khatar ah markaasi oo khatar markaasi ay ku tilmaantay xukuumadda Somaliland inay ku yihiin guud ahaanba bulshada. Waxaana shixnadan markaasi ay tahay shixnad sigaar ah oo laga soo dejiyey Dekeda caalamiga ee magaalada Berbera. Waxaana gebi ahaanba ay tilmaameen xukuumadda iyo hay-adda fayadhowrka iyo ama tayada u qaabilsan Somaliland in gebi ahaanba ay alaabtaasi tahay alaab halis ah oo aan lagu sii dayn karaynin bulshada gudaheeda. Inkastoo dad badan ay aada uga falcelinayeen oo ay leeyihiin sigaarka guud ahaanba sidiisaba khatar buu ku yahay bulshada ee hal laga markaasi mamnuuco, balse lama mamnuuci karayo oo dunida oo dhan markaasi waa uu ka fasaxan yahay, isagoo gebi ahaanba loo sheego dadka khatarta iyo halista uu ku yahay caafimaadka oo isagaba ku qoran tahay. Qofkii markaasi u bareera ee isagoo isticmaalaya isaga ayay u taala ayaa leeyahay, balse wixii dheeraada ee zaa'ida ee aan la ogeyn ayuunbaa laga qabanaya markaasi bulshada. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa berihii ugu dambeeyeyba dekeda magaalada Berbera ka socday howlgallo guud ahaanba lagu eegayo tayada alaabta kasoo degaysa markaasi dekeda Berbera, maadaama ay jiraan alaabo fara badan oo halis ku ah caafimaadka bulshada. Bulshada Soomaalidana inteeda badan la tilmaamo in xanuunada aadka ugu badan ay ka imaadaan uun laba shay: cuntada ama daawada. Labadaas dhinac iyo inta badan markaas Soomaalidu xanuunada hadda haya markaasi ay ka imaadaan. Dhakhaatiirta ay tagaan ee Etoobiya iyo Hindiya iyo meelaha kale ay tagaanna waa loo sheegaa. Marka dhibaatada ugu weyn ayaa ahayd guud ahaanba kontarool la-aanta iyo in aanan lala soconin waxa soo gudbaya markaasi ee bulshada usoo gudbaya. Haddana Somaliland markaasi waxay bilowday inay xil iska saarto gebi ahaanba arrinka la xiriira tayada cunnada iyo daawada iyo wax markaasi kasoo gudbaya meelaha ay wax kasoo degayaan. Dhinaca kale, gabadhan oo lagu magacaabo Daaci Bilan ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey. Ciidanka ammaanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa qabtay gabadhani, waxaana uu socda markaasi baadhitaano lagu sameynayo gabadhan oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku nooleed magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr jeer kasoo muuqatay markaasi xaflado uu ka qaybgalayay markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena si markaasi aanan fiicnayn ay uga hadlaysay arrimaha qadiyadda Somaliland, xitaa aqoonsiga Somaliland ee ka heshay markaasi dowladda Israel u muuqatay inay markaasi kasoo horjeedo. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa eedeymo kala duwan ayaa loo soo jeedinaya gabadhani, walow ilaa iyo hadda dembi lagu cadeeyey uusan jirin. Haddana eedeymaha kala duwan ee markaas soo baxay waxay sheegayaan in ay laamaha ammaanka ee Soomaaliya ka tirsan tahay, inay jiraan dad markaasi la shaqaaleeyey oo ay iyaduba qayb ka tahay iyo arrimo kale oo badan markaasi. Balse ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana laanta dambi baadhista, ayaa baadhaysa arrinkeeda kuna jirta hadda markaasi. Waana gabadhii labaad ee markaasi baraha bulshada caanka ah ee Somaliland u dhalatay markaasi ee xabsiga la dhigayo, iyadoo hore markaasi ay ugu jirtay xabsiga Goosha oo iyaduna ilaa iyo hadda arrinkeeda laysku hayo. Balse waxaa laleeyahay marka la isbarbardhigo Daaci Bilan iyo Goosha, waxaaba u dhowaanaysa markaasi dembiyada hadda la wado Daaci Bilan, oo iyadu markaasi dibadjoog ahayd, islamarkaana shakiyo badan ay muujinayaan inay markaasi dowladda Soomaaliya si uun ula shaqeynaysay. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaarhaya waxaa qeyb markaasi ka ah guud ahaanba in xilligan dowladda Israel Netanyahu ayaa waxa uu hambaliyo u diray shacabka reer Iiraan oo ugu hambaliyey markaasi sanadka cusub ee Farisiyiinta ee ay galeen. Waxaana uu sheegay in shacabka geesiyaasha ee reer Iiraan uu u hambaliyeynayo, waa si isagu hadalka u dhigayo. Waxaana uu sheegay in uu rabo markaasi inay bilow cusub iyo rajo cusub markaasi ay ugu bilowdo sanadkan cusub ee ay shacabka reer Iiraan markaasi u dabaaldegayaan. Wuxuu u muuqdaa markaasi inuu aada isku sii gebi ahaanba uu doonayo inuu iska horkeeno shacabka iyo dowladda dalkaasi Iiraan, oo isagu uu leeyahay nidaamka iyo waxa ka jira ayuun baan necebnahay, shacabka reer Iiraan markaasi waan taageersanahay waanan jecelnahay, ayuu leeyahay Netanyahu. Fariintaas ayuu caawa u diray markaasi xilli dagaal adag uu weli soconayo. Waa caawa lafteeda markaasi duqeymo ba'an ay geysatay dowladda Iiraan, haddii ay noqoto Khaliijka, Qatar way weerartay caawa, waxay weerartay Imaaraadka Carabta, waxay weerartay Ciraaq, waxay weerartay Kuwait. Wararka soo baxay markaas waxay tilmaamayaan in hotel ay deganaayeen diblomaasiyiin iyo wakiilo markaasi reer galbeed ah oo ku yaala Ciraaq in la weeraray. Ilaa iyo hadda markaa khasaaraha ka dhashay weerarkaasi lama sheegin, waxaana wararku ay tilmaamayaan in la arkay diyaarado markaasi nooca daroonka oo isku qarxinaya garoon markaasi gebi ahaanba hoteelkaasi gudahana markaasi u galay. Khasaare ballaaran ayaa la filaya markaasi inuu halkaasi uu ka dhashay, burbur xoogan ayaana gaadhay hoteelka. Waxaa dhinaca kale markaa gebi ahaanba ay isla caawa weerar ku qaaday markaasi dowladda Iiraan safaaraddii uu ku lahaa Maraykanku magaalada Baghdad, iyadoo maalmo ka hor ay ka digtay dowladda Iiraan dowladda markaasi Israel aan idhaahdee Maraykanka in laga fogaado safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Baghdad ee markaasi xarunta dalka Ciraaq. Xaalado kala duwan oo aad u adag ayaa ka taagan markaasi Khaliijka, waxaana saacadihii ugu dambeeyay dowladda Iiraan ay sheegtay inay duqeyn doonto meelo markaasi muhiim ah oo Carabtu markaasi gebi ahaanba xilligan aynan kasoo waaqsan karin, haddii ay noqoto saliidda, Iyo meelaha markaasi guud ahaanba ay ku xidhan yihiin in la duqeyn doono. Dagaalkuna markaasi meelaha halisa ayuu kusii siqayaa. Waxaa gebi ahaan markaasi aan intaasi kusoo koobeynaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka caalamka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo markaasi maamulka Koonfur Galbeed dagaalkoodu meel aad u halisa ayuu marayaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay dowladda maamulka Koonfur Galbeed soo saareen war ku aadan inaanay wax cid ka dhoofi karta garoonka Baydhabo ayna jirin oo Muqdisho aadi karta saraakiisha kala duwan ee ciidanka. Dhammaan saraakiishana waxaa looga yeedhay Muqdisho. Marka xaggee la maraya ayaa markaasi gebi ahaanba ay wararku tilmaamayaan. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wacayaa taleefanka Abiy Axmed oo uu leeyahay ciidamadaada soo amar ha ka baxaan gebi ahaanba ilaalada ay ka hayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo gebi ahaan xaaladan dhexdhexaada ka noqdaan si aan ciidan ugu diro garoonka iyo sidoo kale guud ahaan madaxtooyada oo isku dhex yaala oo halkaasi Lafta Gareen loogu cadaadiyo ama loogu caburiyo ama loo soo qabtaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.